Inkastoo caabuqan ee COVID-19 uu guud ahaan dunida saameyn badan ku hayo, dalalka bariga Afrikana saameyn ku hayo, ayaa caabuqani ay bulshooyinta caalamka cabsi badan ka qabaan. Haddaba bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ku soo hagaagtay xilli caabuqan COVID-19 cabsi badan laga qabo. Dalkan Etoobiya haddaba ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ee kusii fidaya caabuqani, islamarkaana dowladdu ay wado dadaallo kala duwan oo ah sidii taxadar looga samayn lahaa. Inkastoo xanuunkan uuna lahayn wax dawaa, balse awaamiiro kala duwan iyo qorshayaal kala duwan kolba la soo saarayo oo bulshada loo soo bandhigaya si ay uga taxadaraan, ayaa bisha Rabadaanna ay soo gashay xilliga caabuqan cabsi laga qabo. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa marka hore bulshaweynta ah muslimiinta dalkan Etoobiya uga hambeliyey bishan barakaysan Rabadaan, isagoona sheegay islamarkaana fariimo kala duwan u gudbiyey, iyadoo bulshadu ay gudanayso waajibaadkii bishan barakaysan Rabadaana, haddana taxadar badan la sameeyo.
ነቢዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እንደተናገሩት በረመዳን ወር የገነት በሮች ሁሉ ይከፈታሉ።
Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, bishan barakaysan ee Rabadaan waa bisha la furay albaabada jannada, waana bishii cibaadada. Waxaana hadda bulshaweynta muslimiinta ee dalkan Etoobiya faraya iyagoo gudanaya waajibaadkii bishan barakaysnaa, bishana ay tahay bil Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay in iyagoo ka duulaya qorshayaashii awaamiirta dalka u taalla ay bulshada muslimiinta dalkan Etoobiya ay ilaaliyaan taxadirkii iyo foojignaantii iyo awaamiirtii. Inkastoo caabuqan dadaallo kala duwan ay caalamka iyo dalalka qaaradda Afrika ka samaynayaan, saameyn badanna uu leeyahay, ayaa Doctor Abiy, wasaaraha dalkan Etoobiya, uu fariimahan u gudbiyey bulshada muslimiinta dalka in taxadar badan laga sameeyo sidii uuna usii faafi lahayn caabuqani.